Si fiican, waa dhowahay, waan salaamaya.
Waayahay. Waayahay, su-aasha koowaad oon ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad ahayd saxiixihii shirkii Somaliland iyo Khaatumo ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Meeqaam noocee ah ayaa shirkaasi idinku furmay oo aad ku wada hadasheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore shirkaas waxaa galay labada maamul, Khaatumo State Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaanu ka koobnayn annagu saddex xubnood oo afar xubnood oo kala jooga, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo wafdiga hogaaminayay oo aniga Maxamuud Sheekh Cumar. Dhinaca kale waxaa ka soo galay wasiirka arrimaha dibadda oo hogaaminayay, wasiirka beeraha, barashada, dowraha waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada Somaliland iyo guddoomiyaha iyo nin la yidhaahdo Cawil la yidhaahdo oo horey u ahaan jiray wasiirka maaliyadda, ninkan la taliyaha madaxweynaha ah. Shirkaasi shir bilowa buu ahaa. Wadahadalkii ugu horreeyey ee aanu wada yeelano si official ah yuu ahaa. Qodobada kasoo baxay waa aragta, 11 baa kasoo baxay oo warbaahinta kooda jira. Shirkiisa dambena waxaa loo qabtay bisha February 10-keeda. Wuxuu ku salaystaa sidii dadka labadaa degaan kala nool ee labadaa maamul ay wakiil yihiin ay nabadgelyo uga wada shaqayn lahaayeen. Dhibaatooyin badan oo dil dhac iyo dhibaato ee qabsi baa ka jiray.
Maxamuud.
Dhibaato badan baa ka jirtay, khasaare badan baa ka jira. Marka in bal caqli la yeesho oo dadka sidii ku wada noolaan lahaa la galo boo kadib.
Maxamuud. Goonisutaaq bay Somaliland ku dhawaaqday 1991, ilaa iyo haddana ictiraaf raadintii bay ku jirtaa, waana kamana tanasulin. Idinku midnimadaad aad u taageersanaydeen, welina waa laydinku ogaa. Labadiina haddaa heshiiseen, yaa tanasulka dhankiisa ka yimid?
Arrintan imika taalay kagama aanan wada hadlahayn go-id iyo go-id la-aan. Ma ka soo noqoteen iyo ma ka baxdeen Soomaaliya midna may joogin. Xaaje kale Soomaali weyn dhex taalla ahi may jirin, halkaa may oolin. Keliya waxaa yaalay wabaldhigtan innaga ina dhex taalla, dhibaatadatan iyo dhiiggan iyo dagaalkan ah, sidee uga badbaadnaa, sidee nabadgelyo looga shaqeeyaa, sidee ubadkeena iyo aayaheena nabadgelyo ugu horseednaa, ummadaha Soomaaliyeed iyo kuwa kale caalamka u gaadhsiinaa, aynu ugu wada noolaan karnaa, diris ugu ahaan karnaa, colaadee u baabi'in karnaa buu ku saabsanaa. Shirkuna dee bilow buu ahaa oo qodobada ay sheegaysa ee masiiriga ah weli wax la gaadhay maaha. Annaguna haatan kama aanan goyn Soomaaliya, Soomaaliyaan dee ka mid nahay. Meel iyagu kaga go-eenna ma ogin. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin annaga na dhex taalla iyo dhibaatooyinka na dhex yaala.
Waayahay Maxamuud, dabcan waxaa qodob ku jira heshiiskii maamul daadejinta. Maamulka la daadejinahayo waa maamulkee?
Sida aad ka warhayso ama aada warbaahinta ka raadin karto ama YouTube aad ka heli karto, maamulka Khaatumo in badan buu shaqeynayay ama go-aamo ka soo saaray in la sameeyo maamul daadejin oo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinka dadka reer Khaatumo ay ka sameeyaan maamul dhaadhicin oo ay golayaal deegaan ku sameeyaan, amnigooda ku sugan karaan, maamulkooda ku samaysan karaan, dadkan la baro xukumo, hay-adaha caalamkana ay kula xiriiri karaan. Sidaas darteed maamulka aanu daadejinaynaa wuxuu ahaa kan maamulka Khaatumo weeye. Sidaas wey.
Waayahay, waxaa qodob ku jiray in muran uu gobolada Sool iyo Sanaag uu ka jiro inta badan, dispute area oo aad inaad ka saartaan uu ku jiray qodobkaasi. Murankaasi muxuu salka ku hayay?
Dadka kan reer Khaatumo sidii dawladii Soomaaliya u dhacday, dowladda Soomaaliya dhaqaale kale ma odin, maamul kale kama jirin. Hay-adaha caalamka yaa muxuu ahaa wixii ama horumarin ha ahaato ama dhibaatooyinka jira waxaa ka qabato ama caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo waxyaabaha noocaasa hay-adaha caalamka samayn jiray. Deegaanka iyaga muddadaas ma maamulkaasi lagu soo duulay, waxaa nalaga xanibay oo la joojiyey hay-adihii inaanay dhulka tegi karin. Waxaa la qoray degaamo burbur badan ka dhacay oo dil iyo dhac ka jiraan lagu qoray. Sidaa darteed inaan hay-adihii tegi karin oo amnigooda qaabili karin sii baanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgaranay cunaqabateynta laga qaado hay-adada u gudaan si dadkaasi muxuu ahaa dhibaatooyin jirana ka bixinaayo.
Waa kusoo dhaweey, waana mahadsan tahay.
Waayahay Sacad, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ognahay in uu dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya shirkaas oo dhex maray Somaliland iyo Khaatumo. Heshiisba 11 qodob aad ka gaarteen. Heshiisku waa wax wanaagsan, laakiin dadku waxay isweydiinayaan meeqaam noocee ah ayaad ku kulanteen labadiina?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa run, shir baanu ku lahayn socday muddo 4 casho ah, 17-kii bisha ilaa 20-kii January. Shirkaa waxaanu ku kulannay annagoo reer Somaliland ah. Mana ahayn shirkii noocaas oo kale ah ee ugu horreeyey Somaliland. Somaliland shirar badan ayaa la galay oo ujeedadu ay ahayd in lagu dhameeyo, lagu xalilo wixii khilaafaada jira iyo wixii qawadee jira. Kanna kaasuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa runtii shir aanu doonaynay kaga shaqaynaynayna midnimada iyo nabadda Somaliland.
Waayahay Sacad, dabcan heshiis baad gasheen, maadaama heshiisku wax wanaagsan saan hore u sheegaba, laakiin dadweynaha waxay isweydiinahayaan guud ahaan siyaasadda indha-indheeya. Somaliland 1991-da ayay ku dhawaaqday gooni isutaag, waxayna weli ku daba jirtaa qadiyaddii ahayd ictiraaf raadintii. Dhanka kale Khaatumo waxay aada u aaminsan tahay midnimada Soomaaliya. Qodobkaasi ma ka wada hadasheen? Haddaad ka wada hadasheenna, yaa labadiina ka tanasulay hadafka uu aaminsanaa?
Annagu intii aanu wada joognay, aanu wada fadhin, wada hadlaynay, tafaahumkaygu wuxuu ahaa inaanu ku wada hadlayno Somaliland annagoo ah. Somaliland wada hadal bay la furtay baarlamanku uu ogolaaday waddanka Soomaaliya. Wadahadalkaasna wuu socdaa. Anagu runtii ujeedadaanu ka leenahay waxa weeye sidii mataqaanaa loo kala tegi lahaa, loo noqon lahaa laba wadan oo walaalaa oo ku wada yaalla gobolka oo iskaashada.
Waaya, dabcan qodobada aad ku heshiiseen waxaa ku jiray maamul dejin, maamul daadejin, qodobada 11-ka, iyo weliba gobolada bariga oo xoogaa dispute area inta badan lagu tilmaamo in laga saaro, isla markaasna mashaariic iyo waxyaaba lamida loo geysay. Maamulka la daadejinaya dadku waxay weydiinayaan.
Halo. Dastuurka Somaliland baa ayaa nafaraya in la daadejiyo maamulka. Taas waa shaqo runtii weli qabya ah. Kana wuxuunbuu sii xoojinaya kuna salaysan yahay maamul daadejinta uu nafarayo dastuurku.
Waayahay, maxaad ka wadeen qodobka dispute area oo gobolada bariga ah oo aad tiraahdeen in laga saaro waxyaabahaas oo mashaariicdii iyo howlahaas iyo la fuliyo? Qodobkaas maxaad ka wadaan?
Waxaa jirta in muddo badan baba hay'adaha samafalka iyo hay'adaha Qaramada Midoobeyba ay runtii ka maagaan inay ka fuliyaan mashaariic Sool iyo Sanaagba, iyagoo had iyo jeer ku dooda inay yihiin gobollo nabadooda aanay sugnayn. Marka waxaan doonayaan u caddayn aan u xaqiijino inay yihiin gobollo nabada, wax khilaaf iyo dhibaatiya aanay ka taagnayn, wixii adeeg u baahan yihiin ay u fidiyaan.
Waaya, February bisha sanadka soo socda, February, bisha February baad ballanteen inaad dib isu timaadaan sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Xagee lagu kulmi doonaa? Maxaase markaas laga wada hadlaya?
Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa waddanka Jabuuti. Waxaanu ka wada hadli doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa wada hadalka Ujeeddada dambaanu ka leenahay waxa weeye in wadahadalkan uu ku dhammaado shirweyne ka dhaca Somaliland, sidii uu codsaday madaxweynuhu, oo lagu soo afjaraya arrinkaas.